Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabnaa inaan uga soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan hawshii aan soo wadnay muddada 10-ka cisho ahayd oo ku saabsanayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan hadda soo gebagabaynay hawshii faraha badnayd oo ay ka dhiman tahay berri oo 15 ay tahay bisha oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa la soo maray wakhti aad u kooban iyo hawl aad u badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii soo waday hawshan oo muddada faraha badan iyo wakhtiga faraha badanba geliyey inay hawshaasi qabsoonto haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa berri inay tahay maalin weyn Ilaahay idankiis, taas oo ku suntan 15-kii bisha shanaad 2022 oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliya ama Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono Ilaahay idankiis madaxweyne ku habboon inuu hogaamiyo dalka muddada soo socoto 4-ta sanaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bulsho weynta reer Muqdisho oo runtii in badan noo dulqaatay hawsha adagna nala hayey. Haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wargeliyo, maadaama ay tahay berrito maalintii doorashada ahayd, laga bilaabo caawa haddii Alla idmo inaynu u dulqaataan waddooyinka la xiray iyo dhaqdhaqaaqa oo la yareeyey. Waxaanan ugu baaqayaa muddadaas kooban oo hadda doorashadu socoto in ay guryahooda ku ekaadaan haddii Alla idmo oo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan si amnigooda loo adkeeyo loona sugo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha la ogol yahay in lala yimaado iyo waxaan lala ogolayn. Waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas, asbaabo security ha ahaato ama sabab kale ha ahaato. Waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka maalmo dhoweyto waxaa idaacadaha laga sii daayey eedayn ay qolyaha miidiyuhu sii daayeen oo ay ku taargetgareeyeen shakhsiyaad ka mida guddiga. Waxaan caddaynayaa inaysan wax dembiya ku lahayn iyagu oo arrintaas aysan gaar ku ahayn. Waxaa lagu shaqaynaya go'aan guddi iyo talo guddi, waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun, ee wax haba yaraatee iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto. Sababaha sidaa loo yeelayana waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota. Waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay, dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay. Waannu jecel lahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin. Waana ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan runtii inay aad u dhibaataysan yihiin, waana u garaabaynaa. Laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan. Wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raaligelinaynaa. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka guddiga ka mid oo ay taargetgareeyeen arrintaa wax dembiya inaysan ku lahayn, waxayna ku shaqaynayeen go'aanka guddiga. Hadduu Brofesor Samater yahay iyo hadduu macallimu yahay iyo hadday cid kale tahay, cidina inaysan haba yaraatee wax taargad wax gaaro iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin, ee ay ku shaqaynayeen awaamirta guddiga. Berrito waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynaynay halkaan, Ilaahayna ka baryana wax khayr qaba. Waxaan doonaynaa dadku inay dul qaataan. Baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba waxaan u sheegaynaa inay wakhti fiican oo ku habboonna yimaadaan, aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada, iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn. Waayo amniga waa la sugay, wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaanna waa ka hortagnay. Ma doonayno inay iyaga laftigooda wax tirsadaan. Waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan, dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan haddii Alla idmo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabnaa inaan uga soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan hawshii aan soo wadnay muddada 10-ka cisho ahayd oo ku saabsanayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan hadda soo gebagabaynay hawshii faraha badnayd oo ay ka dhiman tahay berri oo 15 ay tahay bisha oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa la soo maray wakhti aad u kooban iyo hawl aad u badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii soo waday hawshan oo muddada faraha badan iyo wakhtiga faraha badanba geliyey inay hawshaasi qabsoonto haddii Alla idmo.
Waxaan rajaynaynaa berri inay tahay maalin weyn Ilaahay idankiis, taas oo ku suntan 15-kii bisha shanaad 2022, oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliya ama Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono Ilaahay idankiis madaxweyne ku habboon inuu hogaamiyo dalka muddada soo socoto 4ta sanaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bulshaweynta reer Muqdisho oo runtii in badan noo dulqaatay hawsha adagna nala hayey. Haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wargeliyo, maadaama ay tahay berrito maalintii doorashada ahayd, laga bilaabo caawa haddii Alla idmo inaynu u dulqaataan waddooyinka la xiray iyo dhaqdhaqaaqa oo la yareeyey. Waxaanan ugu baaqayaa muddadaas kooban oo hadda doorashadu socoto in ay guryahooda ku ekaadaan haddii Alla idmo, oo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan si amnigooda loo adkeeyo loona sugo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha la ogol yahay in lala yimaado iyo waxaan lala ogolayn. Waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo Macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas, asbaabo security ha ahaato ama sabab kale ha ahaato. Waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka. Maalmo dhoweyto waxaa idaacadaha laga sii daayey eedayn ay qolyaha miidiyuhu sii daayeen oo ay ku taargetgareeyeen shakhsiyaad ka mida guddiga. Waxaan caddaynayaa inaysan wax dembiya ku lahayn iyagu oo arrintaas aysan gaar ku ahayn. Waxaa lagu shaqaynaya go'aan guddi iyo talo guddi, waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun, ee wax haba yaraatee iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto. Sababaha sidaa loo yeelayana waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota. Waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay, dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay. Waannu jecel lahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin. Waana ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan runtii inay aad u dhibaataysan yihiin, waana u garaabaynaa. Laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan. Wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raaligelinaynaa. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka guddiga ka mid oo ay taargetgareeyeen arrintaa wax dembiya inaysan ku lahayn, waxayna ku shaqaynayeen go'aanka guddiga. Hadduu Brofesor Samater yahay iyo hadduu Macallimu yahay iyo hadday cid kale tahay, cidina inaysan haba yaraatee wax taargad wax gaaro iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin, ee ay ku shaqaynayeen awaamirta guddiga. Berrito waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynaynay halkaan, Ilaahayna ka baryana wax khayr qaba. Waxaan doonaynaa dadku inay dul qaataan. Baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba waxaan u sheegaynaa inay wakhti fiican oo ku habboonna yimaadaan, aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada, iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn. Waayo amniga waa la sugay, wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaanna waa ka hortagnay. Ma doonayno inay iyaga laftigooda wax tirsadaan. Waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan, dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan haddii Alla idmo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii shanaad 2022, waxaan halkan rabnaa inaan uga soo gudbinno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan hawshii aan soo wadnay muddada 10-ka cisho ahayd oo ku saabsanayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan hadda soo gebagabaynay hawshii faraha badnayd oo ay ka dhiman tahay berri oo 15 ay tahay bisha oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa la soo maray wakhti aad u kooban iyo hawl aad u badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii soo waday hawshan oo muddada faraha badan iyo wakhtiga faraha badanba geliyey inay hawshaasi qabsoonto haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa berri inay tahay maalin weyn Ilaahay idankiis, taas oo ku suntan 15-kii bisha shanaad 2022, oo ku beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliya ama Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono Ilaahay idankiis madaxweyne ku habboon inuu hogaamiyo dalka muddada soo socoto 4ta sanaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo bulshaweynta reer Muqdisho oo runtii in badan noo dulqaatay hawsha adagna nala hayey. Haddana waxaan doonayaa inaan ku sii wargeliyo, maadaama ay tahay berrito maalintii doorashada ahayd, laga bilaabo caawa haddii Alla idmo inaynu u dulqaataan waddooyinka la xiray.
Iyo dhaqdhaqaaqa oo la yareeyey. Waxaanan ugu baaqayaa muddadaas kooban oo hadda doorashadu socoto in ay guryahooda ku ekaadaan haddii Alla idmo, oo dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan si amnigooda loo adkeeyo loona sugo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaabaha la ogol yahay in lala yimaado iyo waxaan lala oggolayn. Waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan, laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo Macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas, asbaabo security ha ahaato ama sabab kale ha ahaato. Waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka, maalmo dhoweyto waxaa idaacadaha laga sii daayey eedayn ay qolyaha miidiyuhu sii daayeen oo ay ku taargetgareeyeen shakhsiyaad ka mida guddiga. Waxaan caddaynayaa inaysan wax dembiya ku lahayn iyagu oo arrintaas aysan gaar ku ahayn. Waxaa lagu shaqaynaya go'aan guddi iyo talo guddi, waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun, ee wax haba yaraatee iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto. Sababaha sidaa loo yeelayana waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota. Waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay, dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay. Waannu jecel lahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin. Waana ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan, runtii inay aad u dhibaataysan yihiin, waana u garaabaynaa. Laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan. Wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raaligelinaynaa. Laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka guddiga ka mid oo ay taargetgareeyeen arrintaa wax dembiya inaysan ku lahayn, waxayna ku shaqaynayeen go'aanka guddiga. Hadduu Brofesor Samater yahay iyo hadduu Macallimu yahay iyo hadday cid kale tahay, cidina inaysan haba yaraatee wax taargad wax gaaro iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin ee ay ku shaqaynayeen awaamirta guddiga. Berito waa maalin weyn, waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynaynay halkaan, Ilaahayna ka baryana wax khayr qaba. Waxaan doonaynaa dadku inay dul qaataan. Baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba waxaan u sheegaynaa inay wakhti fiican oo ku habboonna yimaadaan, aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada, iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn, waayo amniga waa la sugay. Wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaanna waa ka hortagnay. Ma doonayno inay iyaga laftigooda wax tirsadaan. Waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan, dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan haddii Alla idmo.